15,000 oo dagaalyahan ayaa Dhulbahanta isu keeni karaa, aniga oo aan ku darin dhallinyarada da'da yar. Sidaasi waxaa yidhi cilmi baare Talyaani ahaa oo lagu magacaabi jiray Luigi Robecchi oo 1890-meeyadii maray qaybo ka mid ah dhulka Soomaaliyeed, gaar ahaan waqooyiga iyo waqooyi bari. Ninkaasi Soomaali badan buu ka hadlay oo reerkana ka mid ahaa. Marka waxa uu yidhi: annagoo soconna ayaa laba nin oo naga hor yimid midkood noo sheegay in reerkoodii oo aagga aan maraynay deganaan Dhulbahanta galay oo wax allaale iyo waxay haysteen ka qaaday. Taasna lama baciidsan karo, sababtoo ah waxay ku caan yihiin dhaca, si joogto ah bayna halkan u yimaadaan iyaga oo wata fardaha carriga Soomaaliyeed jooga kuwa ugu wacan. Halkaa marka ay marayeen carra Majeerteen buu ahaa uu ka hadlayo. Farda nooca asalka ah ee Carabta oo kale ah, midab ahaana cawlan, dhereer dhexana leh sida kuwa Abasiiniya, aadna u dheereeya ayay leeyihiin. Taas oo fardaha ah waxay Dhulbahantaha ku riixdaa dhac iyo khilaaf sanad walba ama mar kasta oo ay ismahadiyaan, rabaana inay muujiyaan inay iyagu yihiin kuwa awoodda sare leh ay kula kacaan dariskooda. Xaqiiqdiina way yihiin oo marka Soomaali la dhaho waxay noqonayaan safka ugu horreeya, isuna keeni kara 15,000 oo dagaalyahan, anoon xisaabinin dhallinyarada yaryar, oo haddii lagu daro tiradaas ay laba jibaarmayso. Dhulbahanta dhulka gudaha ee xeebaha ka baxsan ayuu degan yahay. Xagga waqooyiga waxaa deris kala ah Habar Toljeclo, Garxajis iyo Warsangeli, bariga Majeerteen, koonfurta Mareexaan, galbeedkana Ogaadeen. Dhulkooda badankiisa togag inta badan qallalan ayaa mara, waxaana u caansan tog dheer oo biyaha dhulkaa ku dhaca badankooda inta qaado ku dara waadiga Nugaal, halkaas oo ay uga sii gudbaan badda. 17,500 oo dagaalyahamiin diyaara ayay isu keeni karaan. Maxamuud Garaad 6,000, Faarax Garaad 8,000, Cabdi Garaad ama Qayaad 1,500, Hayaag 2,000.